Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, ama bacdu. Walaalayaal, kusoo dhowaada Cilmi Waare Media. Waxaan rabaa wax yar, mas'alo yar oo dadka Ramadaan kasto markuu bilowmo ay dadka isla dhex maraan, oo dadka qaarna si u fahmeen, qaarba si u fahmeen, baan rabaa wax yar inaan ka dhaho tuu Ilaahay iga fahamsiiyo, aniga oo weliba aayado Qur'aan ah daliishan doono. Dadka inta badan ayagoo faraxsan waxay is dhahaan Ramadaan kariim. Ramadaan kariim markii la dhaho, dad badan, dadka qaar waxay dhahaan ayagoo wax badan aan la soconin, Ilaahay baa kariim ah, Ilaahay baa kariim ah, marka lama dhihi karo Ramadaan kariim. Ma aqaan aniga meeshay ka maqleen arrintaasi. Qaarna waxay leeyihiin maya e, Ramadaan kariim lama dhihi karo. Oo maxaa loo dhihi karin? Waxay leeyihiin kariim, karamka waa waxbixinta iyo cataaga iyo mataqaanaaye sadaqada. Sidaa darteed Ramadaan wax ma bixiyo, bisha Ramadaan waxba ma bixiso ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax bixiyo. Marka sidaa darteed Ramadaan kariim lama dhihi karee, Ramadaan mubaarak iyo Ramadaan shariif iyo waxyaabo kale ha la dhaho, Ramadaan wanaagsan iyo. Haddaba labadaba markaan eegno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, wax diidaya ma lahan in la dhaho Ramadaan kariim. Maxaan u daliishanaynaa? Waxaad arkaysaa kelimaddii kariim Ramadaanka sidaas oo kale waxyaabo la mid ah in lala xiriiriyey, waxa dhibna aysan lahayn. Waxaa ka mid ah fii suurati Naml, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Qaalat yaa ayuha almala'u, qaalat yaa ayuha almala'u inii ulqiya ilaya kitaabun kariim, inii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Waxaa la ii soo riday oo ii yimid qoraal wanaagsan, qoraal wanaagsan, kitaab wanaagsan ayaa ii yimid. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay wa kunuusin wa maqaamin kariim fii suurati Shucaraa. Waxay ka tageen qolyihii kunuus, kaydad iyo boosas, meelo wan wanaagsan bay ka tageen, meelo wan wanaagsan ayay ka tageen. Awalam yarow, aayad kale waxay leedahay: awalam yarow ila alardi kam ambatnaa fiiha min kulli zawjin kariim. Waa nabaataadkii iyo dhirtii, min kulli zawjin kariim. Haddaba marka ma waxaan dhihi karnaa kariim Ilaaha kariim ah? Kariim waa cid kasta ayagoo sifo ah baa lala xiriiriyey. Marka waxaa kale Ilaahay aayad kale waxay leedahay: wadillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim. Marka laga hadlayo ahlunaarka iyagana, marka laga hadlayo aan qaboobeyn aanna wanaagsanayn. Faaladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati lahum makfiratun wa risqun kariim. Soo ma aragtid? Ramadaan kariim, wax dhibaato a ma lahan, wa risqun kariim baa la leeyahay. Ilaahay magaciisa Alkariim waa ma aha, kariim ma aha. Inamaa tundiru, aayad kale waxay leedahay: man itabaca adikra wa khashya araxmaana bilgaybi fabashirhu bimagfiratin wa ajrin kariim, ajr wanaagsan. Soo ma aragtid? Maa haada basharan in haada ilaa malakun kariim. Waa malag wanaagsan, kan bashar ma ahan, fii suurati Yuusuf. Soo ma aragtaan? Marka aayad kale waxay leedahay: walaqad fatannaa qablahum qawma fircawna wa jaa'ahum rasuulun kariim. Haddana rasuulkii baa lagu magaca kariim, rasuul wanaagsan. Haddaba marka Ramadaan kariim waxbaha ka baqin, wax dhibaato ah ma lahan. Qofka muslimkaana mar walba Ramadaan kariim markuu leeyahay, Ramadaan baa wax bixiya ma ahan. Ramadaanka waa bil sharaf leh, booskeeda uu sharaf leeyahay iyo zamankeeda iyo makaankeeda, mar walbana wanaagsan. Sidaa darteed ba waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, wax dhibaato ay leedahay male. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.